Waxaa kaloo xusud mudan oo maanta shirkan jaraa'id anigu aan ugu talagalay ka shaksi ahaan, kasokow fikirka ah in saddexda xisbi ay ka midaysan yihiin natiijada ka soo baxda inay aqbalaan, islamarkaasina madaxweynaha doorashada ku soo baxay uu yahay mid guud ahaanba dadka u siman ee aanu ahayn madaxweyne gaara. Kasokow intaas waxaa ii dheer, waxaa jira xisbiyada qaranka ee Waddani iyo Kulmiye mas-uuliyiin ka mid a oo xidhiidh isku day in qalalaase, fawdo, isdabamarin, arrimo noocaasa ku saabsan lagu sameeyo doorashadii iyo natiijadii ka soo baxday gobolka ee timiday xafiiska komishanka qaranka ee degmada. Anigu ka guddoomiye ahaan waxaan ahaa xubintii wakiilka u ahayd ee fadhiday goobta ee codadkaasi tirintii ka qayb qaadatay waktigii Wadani uu qaadacay tirinta codadkaasi. Waxaan leeyahay nimankaas documentarygii ay igula soo xidhiidheenna waan hayaa, wixii aanu isweydaarsanayna waan hayaa, taariikhdaa xusi doonta. Anigoo dalka iyo dadka iyo nabadda intaaba u turaya, waxaan sheegayaa in gadaal aan ka sheegi doono shakhsiyaadkaa isku dayay inay fawdada ka dhaliyaan doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabileytii ka dhacday. Waxaan ka marakacayaa in dadweynaha reer Gabiley iyo komishanka degmada Gabiley ka shaqaynayay iyo howlwadeenadii doorashada loo igmadayba ay ahaayeen dad nadiifa, si nadiifa u dhacday, si cadaalada u dhacday, wax isdabamarina, wax dhibaataa iyo wax khilaaf toona aanu ka jirin. Balse waxaad maqlaysa maalmihii u dambeeyey in carabka siyaasiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku badnayd iyo komishankaba degmada Gabiley baa lagu noqday, degmada Gabiley baa dib loo tiriyey, degmada Gabiley baa laga cabanaya. Balse waxaan leeyahay reer Gabiley si nadiifi codkooda u dhiibteen, mana geeyaan in ereyo lagu muujinayo inay cid gaara taageersanaayeen loo soo mariyo hawada. Ciddii erey noocaasa tidhina waxaan leeyahay kuma matelo qofkaasi ereygaa uu yidhi reer Gabileynimada ee xisbiga uu ka tirsan yahay ayuu ku matelaa. Intaa kabacdi waxaa iga dardaarana in saddexda xisbi qaran, saddexda hogaamiye, saddexda musharax ee hogaaminaya ay noqdaan kuwo u hoggaansan natiijada ka soo baxda doorashada, islamarkaasina Ilaahay oo inooga dhigo kuwo garta cadaaladda iyo sinaanta iyo kala dambaynta dalka ka jirtana ay halkaa kasii ambaqaadaan.